Odaygii daad baa qaaday, daad baa qaaday. Maanta odaygii waa dacwo, maanta odaygii waa cabanayaa. Anoo cabanaya miyaa weligii aragtan? Maanta waa cabanayaa. Warna Allaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Maanta odaygii aad buu u caraysan yahay. Maqaaxidii Shiino Culay waxay qarka u saaran tahay inay kacdo. War yaa Ilaahay yaqaana, waxaan ka baqayaa odaygii oo baagamuudo ah maalin dhow oo shaxda ciyaaraya ama turbaya in la arko. Maqaaxidii maalmahan hoosu dhac weyn baa ku yimi. Waa u baqay, waa u baqay. Waxaan rabaa meesha layga asiibay inaan idin taabto oo waxa weeye maqaaxidii dhinaca looga soo dhacay aan idinla wadaago. Intaana arrintaa u gelgelin, waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalka iga share garayso, sii share gareeya. Maqaaxidu horta waxay ku shidan tahay waa share-ta, waa like-ta, waa views-ka daawadaha, waa comment-iga, waa ilaahu aadan beerka beelin, waa sii wadwadka, waa hadalhaynta, waa hadba siday suuqa ugu jirto. Maxay sheegtay maqaaxidii Shiino Culey? Maxaa ka soo galay? Saasay maqaaxidu ku shidan tahay. Waxaa maqaaxida tan ku xiran malaayiin Soomaali ah. Malaayiintaas Soomaalida ah hadde sidii ay maqaaxida u joogaan oo ay ula shaqaynayaan oo ay gambarka ugu soo dhiganayaan oo ay shaaha ugu caddaysanayaan bay maqaaxidii ku shidmaysaa. Haddii idinka laydin waayo ama meel kale ay igaga mashquushaan, dee maqaaxidii waxaa noqonayaa waxa weeye oday maqaaxi u furan tahay oo cuntadii nooc walba u taalo oo qof usoo galaba waayey oo wixii ay ku xaniideen oo ku baaraxday baan ka dhigan, saasaan ka dhignaanaya. Marka maqaaxidii ayaantan culays badan baa saaran, culays badan baa jira. Waxba ma qari karo, nin odaya baan ahay. Xaasha, Ramadaanna waa lagu jiraa. Ramadaan mar haddii lagu jiro, waxa weeye waxa fiican in oo hadalka laqdabada laga ilaaliyaa fiican, oo sida ay waxu jiraan dadka loo taabto, oo runta maxaan ku idhahdaaye meesheeda loogu tago. Marka anigu maqaaxidii maanta waa u baqay, waa u baqay, laakiin Ilaahay bay leedahay, aadamaha Soomaaliyeedna waa u joogaan oo waxa weeye Ilaahay idankii waxaan filayaa inay iisoo gurman doonaan baan filayaa. Maqaaxida tan saa la socotaan muddo dhowr sano ah waxa weeye waa baxaysay, waa shidayd. Ilaahay hadalkaa waa ii barakeeyey, Ilaahay dadkaa Soomaaliyeed waa ii sakhiray, maalkaygii iyo magacaygiiba Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay bul. Waxaan halkaas soo dhigo saasaa loola kala yaacaya. Maxaan ku yidhaahdayey? Waa view-gu milyan ka degi maayo, 100,000 ka degi maayo, like-tu 10,000 ka degi mayso. Laakiinse ayaamii ugu dambeysay, ayaamii odaygii daad baa qaaday, odaygii daad baa qaaday. Inkastoo mushkiladaasi ay tahay mushkilad caami ah oo dad badan ay la qabaan, odaygii daad baa qaaday, daad baa qaaday. Maanta odaygii waa dacwo, maanta odaygii waa cabanayaa. Anoo cabanaya miyaa weligii aragtan? Maanta waa cabanayaa, waa cabanayaa. Waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Shiino Culay maanta maxaa ka hadliyey? Ma wax yarbaa? Ma wax yarbaa? Ilaahayni ku dhaarshay, miyaa aragteen odaygoo halka fadhiya oo cabanaya oo le war halkaasaa la iga soo dhacay, war Soomaaliyey, war dhinacaa iga yaaca oo iga difaaca? Miyaa aragteen? Waa maya. Maanta wuxuu u dulqaadan waayey baa maanta la kulmay. Sii share gareeya, share gareeya. Waxaasi maxay tahay marka? Waxa weeye waxaasi wax kaleta maaha. Sidaa la socotaan, markaa bakhaar meel kaaga furan yahay, bakhaar marka meel kaaga furan yahay, dadka waxaa ugu neceb tahay qofka bakhaar kale kaa ag fura oo weliba badeecaddii ahayse mid lamida dhiga. Qofkaasi kaama ducaysan, dadko macaamiishii buu kula qaybsanaya. Dadkii kuusoo sidaa kuugu soo dareerayay baa kala jabaya oo nus baa xaggaa u bahalkaynaya. Weliba dadku dukaanka cusub bay jecel yihiin, dadka dukaanka cusub. Soomaaliduna waa indho ku garaadle, yaa dhaldhaalkaas raacayaano kaa marka lagaa soo dhinac furo dadku waa u yaacaya. Odaygii marka odaygii suuqii baa lala qaybsaday, suuqii baa lala qaybsaday. Bal cid kale ha joogtay. War odaygii waa la dhibay, odaygii waa la dhibay. Waan hadalka inii taabto waa inu kula dahay, waa ujeedaa. Waxaan ka cabanayaa oo dacwo ka ahay Saafiya Tusmo iyo Cajuun baan dacwo ka ahay. War suuqii bay nala qaybsadeen, war Muuse Salaan dhammaanayn bay 24-ka saaca la soo taagan yihiin, war macaamiishayadii oo dhan iyaga u yaacday.
Waryaa dadka naga qabsada, waryaa u ehela, war dadkiina daawan jiray oo na xiiseyn jiray oo warkayga sugi jirayba na sugi maayaanba. Saafiya maxay soo sheegtay? Cajuun muxuu soo dhigay? Maxay tiri? Muxuu yidhi? Dadkiiba xaggaasay u jabeenba, annagiiba cidina dhegaysan maysaba. Wax kasta ka hadal laguma jeedo. Dadkiiba entertainmentii xan fresh ah oo itus oo itaabsi ah bay heleen. Annagu wararkaasi waa wararka aanu halka la fadhinaa, waa gacanta labaad, waa tan shanaad, waa kuwo aanu, maxaa ku yidhahdaa, dalow shishe ka soo saarnay. Laakiin iyaga toodu waa fresh, xantii oo fresha, xanshashaqii oo aan dabayliba ku dhicinba, fresh ah weeye. Ya saasuu yidhi, saasay tiri, saasuu sameeyey, saasay samaysay, saasuu iga duubay, saatan ka duubay waxooduba. Marka musalsal cajiib ah bay halkaas soo dhigeen. Marka waxaa la socotaan filimaanta adduunku markay soo baxayaan waa la kala duwaa. Marka haddii shaashadda filin qaaliya uu saaran yahay, shirkadda filin kale oo qaaliya soo waday waxeeda gadaal bay u dhigataa. Maxay gadaal ugu dhigaysaa? Wax kale gadaal ugu dhigi mayso. Waxay gadaal ugu dhigaysaa inta filinkaas uu suuqa ka baxayo. Haddii kale de suuqi baa lala qaybsanaya, waa la isku jabayaa, wixii waa isku baaraxayaa. Markaa annaga marka dhibaatada nagu dhacday, dadka youtuberada kalena inay la qabaan aan u malaynaa, dhibaatada nagu dhacday waxa weeye dadkii halakan joogay ee Soomaalida ahaa ee khayrka qabay ee dhagaha noo raaricin jiray wararkayagiiba waa ka caajiseenba. Maxay doonayaan? Fresh, nin iyo naagti iska warramaya. Ya ma qabin, waa i qabay, ma rabo, waa i rabay, waa i duubay, ima duubay, waa i afduubay, waa baashaaleen. Halkaasaa xaajadiiba xaggaas maqaaxidii way sixirtay. Waxaan halka ka codsanayaa Saafiya Tusmo iyo Cajuun Cabdi Ciise. Waxaan ka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa, war ilmaa reyaal, suuq xumaa nagu rideen, war suuq xumaa nagu rideen, war macaamiishii baa nala qaybsateen, war suuqaa naga saari doontaan, war maqaaxideedii inay kacdo bay qarka u saaran tahay. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaad noo turaysaan meesha tan waa ka cayshnaa, nacalaa shaydaan ku yaalay, noo tura, joojiya warka xanta freshka ah, annaga noo soo dhiiba, annaga qaadayna, xataa waa wax la yaqaan, annaga noo sheega. Shiinow saasay itiriye qaad dheh, balaan kaa diido markaa soo fadhiiso. Saafiyo ila soo hadal, sidaas waxaasuu iga hayaa dheh, waa qaadaya, balaan kaa diido. Adduunka hala kala faa'iido, hala kala shaqaysto. Laakiin idinkii markaa dheeli isu soo fadhiisataan, isu jawaabtaan, yaa ra usbuucii hore waxaan islahaa aamu aamu, waxba Soomaalidu 4 beri bay wax wadwadaysaa, arrintani waa soo afgo-aysaa, afartaa beri dul qaado. Afartii beri markii laga baxaa istiri koorkayo soo xirto, istiri shaqayso, marka shaqayso, maxaa cusub Soomaalida waru raadi, mise dhac arrintoodii kar kale bayba bixisayba. Markaasaa istiri usbuuca kan u seexo, usbuuca dambe kala kici doontaa. Usbuucii kalaa la gaaray, mise bug, waxa weeye waaba rugcadaagii soo rogaan celi, odaygii baaba waxa weye meesha soo fadhiya, mise gabadhii baa soo fadhida. 2 bilood mise 3 bilood ba arrintaasi taagan tahay. Saddexdaa bilood Shiino Culay maqadaama dhargaan buu ahaa. Saddexdaa bilood maqaaxidii waxba waa guran tahay. Saddexdaa bilood waxba kama dhiiqin. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Marka Cajuun Cabdi Ciise iyo Saafiya Tusmo, musalsalkiinu waa another level. Walaalayaalow, annaga kaa oo kale ma dhigi karno, dadka uma mateli karno, uma keeni karno. Dadkii aanu halakan hadalka ku hayno ku maaweelinaynay waa naga kaxaysateen, khalaas. Maqaaxiyii oo dhan albaabada in laisugu dhufto baa waxay uga harsan. Noo tura marka, noo tura, idina isu tura, lafihiina u tura, annagana noo tura oo maqaaxidayda u tura. Marka intaa wixii ka dambeeya joojiya arrinta, khalaas, musalada joojiya. Dadkii Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya sheekadayadii, yaa sheekadayadii aan u bilowno. Idinku joojiya arrintiina, joojiya. Haddaa sii wadaan arrintaasi waxay keenaysaa Shiino Cule maqaaxidiisa inay sixirto. Waxa ay keenaysaa dadkii Soomaaliyeed, youtuberadii, facebookeradii warka ka macaashi jiray oo suuq u shidnaa oo suuqoodu xaamig ahaa, dadkiiba inaa kala wareegtaan. Gabaraa waxay ii sheegaysay maalintii lix jeer inay isteerj garayn jirtay Shiino Cule muxuu soo dhigay raadi.
Hadda waxay ugu tiri 10 jeerna Cabdi Ciise raadiyaa, 10 jeerna Saafiya Tusmaan raadiyaa. Adigii waaba ku ilaawayba. Qofku intee waqti heli karaa? Qofka Soomaaliga saacad hadduu helo, dee Tusmo ama wuxuu dhegaysanayaa ama Cabdi Ciise dhegaysanaya. Maxay tiri? Waxaan fresh ah, waxaan fresh ah, bahashii oo waxa weeye dee waaba kaale iska aragba. Marka hadday ahaan lahayd gacan labaad xataa wax dhanay ahaan lahayd oo wax oo cid kale loo soo dhibay ahaan lahayd. Marka Cabdi Ciise iyo Saafiya Tusmo waxaan ka codsanaynaa arrintiina halkaa ku joojiya, dhaawaca kala gurta, joojiya. Wixii intaa ka dambaysa waxaa sii wadwadaan dhimashaa kala doonaysaa, waxaa kala doondoonaysaan, annagana maqaaxyahayaga inaad kicisaan baad doonaysaan. Sharaftiina, karaamadiina, dadnimadiinu waxay ku jirtaa diintiina, dhaqankiina, hawshaa inaa halkaa kusoo afjartaan. Annagana wanaagayaga, suuqayaga, samxadayada, maxaa ku idhahdaa, sharetayada, liketayada, commentigaygu, viewskaygu wuxuu ku jiraa arrinta inaa halkaa ku joojisaan. Marka idinkuna isu tura, annagana noo tura. Joojiya arrintaa, joojiya. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Si kasta wax laydinku sheeg, sida tanna wax idinku sheegay, sida tanna wax idinku sheegay. Arrintaa joojiya. Wixii intaa ka dambeeya oo aad doontaan ceeb baa uga dhacaysaan. Dhaawac baa maanta labadiinuba waa dhaawacantihiin. Dhaawac lasii dhaawacay, lasii dhaawacay, lasii dhaawacay, waxaa looga tagaa dhimasho weeye. Adduunka sharaf ugu noolaada, ka jooga. Waxaa hadda tegey qadar dhacay canaan male, hadal male. Hebelaayaa khaldan, hebel baa khaldan oran mayo anigu. Qadar dhacay canaan male, halkaa ku joojiye. Waxaa wax weyn maaha, caano kugu daate Soomaalidu waxaa waxba uma aha. Waa laba beri baa wax la sheegsheegaa, dhammaatay. Laakiin haddaa sii wadwadaan, daadarayaalow, annagaaba dhibaato nagu noqonaysaanbe, annagaaba suuqa naga xidhaysaane. Marka bilaa calaykum, intaasaa idinka codsanaya, hawshaa joojiya, joojiya, bilaa calaykum joojiya. 40 daqiiqa soo duubtay, 40 buu soo duubaya, 20 buu soo duubtay, hadda wuu soo socdaa baa la sheegaa, iyadii waa ku soo celinaysaa la sheegaa. Hebel waa hadlay, heblaay waa ka daba hadlaysaa, laakiin afka kala haysta, afka kala haysta. Saasaa sharafta ku jirtay. Waa idin salaamayaa, walaal jira Allah idinka dhigo, kor u socda, hore u socda. Waa ninkii Shiine Culay ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.